Halkan oo ah magaalada Beledweyne, gaar ahaan Cilmiloos maqaayad ku taalla, waxaa weerar ku qaaday dabley hubaysan. Waxaana la sheegay in ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof oo shacab ah, sidoo kalena uu ku dhintay hal qof oo shacab ah. Goobta maqaayadan waxaa ka socotay xaflad caleemasaar ah oo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan uu dhiganayay, islamarkaana waxaa la sheegay in odayaal diidan ay soo galeen hoolka mar qura, intaasi kadibna ay xabad ay ka bilaabatay albaabka hore ee maqaayadda laga galo ama munaasabadda ay ka socotay. Buuq ayaa mar qura hareereeyey xafladdii, iyadoona ay ku sugnaayeen madax kala duwan ama sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan intooda badan. Ilaa saddex qof oo shacab ah ayaa waxaa la sheegay in isbitaalada magaalada Beledweyne iminka loo qaaday, xaaladoodana halkaasi lagu dabiibayo. Sidoo kalena hal qof oo meyd ah ayaa laga qaaday maqaayadan. Sawaxan ayaa mar qura hareereeyey maqaayadan, iyadoona inta badan la sheegay in ay gaareen ciidamada ammaanka oo ay xireen maqaayadan, islamarkaana dadkii shicibka intaasi laga saaray. Sidoo kale waxaa baaqatay guud ahaan xafladdii caleemasaarka oo maanta lagu waday in ay dhacdo, maadaama odayaasha dhaqanka ay joogeen. Intaasi kadibna markii la qadeeyay ay bilaabatay khudbadaha kala duwan. Ilaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysay weerarka lagu qaaday maqaayadan iyo xafladda ka socotay faahfaahin rasmi ah laga mahay, laakiin waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dadka weeraray ay diidanaayeen xafladda ka socotay maqaayadan oo ku taalla Cilmiloos ee magaalada Beledweyne. Waxay warar ka soo kordho halkan Hiiraaweyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.